Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo kaashanaya kuwa deegaanka ayaa waxay maanta howlgal ay kula wareegeen deegaanka Masagawaay oo ka tirsan gobolka Galgaduud, halkaasi oo muddo sanadaha ah ay maamulayeen ururka Al-Shabaab. Toddobaadadii lasoo dhaafay ayaa waxaa ciidamada huwanta ah waxa ay howlgallo ka wadeen xadka gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud, iyadoona ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ay si buuxda maanta gacanta kula wareegeen deegaankaasi. Taliyaha ururka labaad ee qeybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo la hadla warbaahinta ayaa sheegay in ciidamada dowladda ay hadda howlgallo ka wadaan gudaha iyo daafaha deegaanka Masagawaay. Wuxuu sheegay in qaar ka mid ah shacabka deegaanka Masagawaay ay deegaanka isaga barakaceen iyagoo cabsi ka qabay in dushooda lagu dagaalamo, balse uu sheegay inay dhowaan dib ugu soo laaban doonaan deegaanka. Farxay Maxamuud Yuusuf, On Cable TV, Muqdisho.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.